Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Daawade. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkaba ka qaata. Hadduu Allaweyne uu qadaro, waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona, waad ku daawan doontaan daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Erdogan iyo Turkiga oo sheegay arrimaha muhiimka u tahay doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman oo aanu barnaamij wareedkan ku bidhaamin doono. Deni, madaxweynaha Puntland ee iminka musharaxa dhowaan ahaa, haddii uu dib ugu laabto Puntland tallaabooyin ayuu qaadi doonaa. Maxaa la filayaa oo tallaabooyin ah oo uu qaadi doonaa? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xiisadda Deni iyo Karaash oo laga yaabo in ay cirka isu sii shareerto. Jawaari waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, waxa uu si cajiiba uga hadlay dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Qodobada ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa, annagoo idiin soo gudbin doona xogo, warbixino iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, legaray, sidoo kalena sheergaray, arahdaada waxay kula tahayna ka dhiibo daawade saaxiib. Saciid Cabdilaahi Deni haddii dib ugu laabto Puntland waxaa la sheegayaa in uu qaadi doono tallaabooyin xasaasi ah. Sida aynu ogaanayno, madaxweynaha maamulka goboleedkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ku guuldareystay doorashadii madaxtinimo ee Soomaaliya. Waxaana uu qorsheynayaa in markii uu dib ugu laabto Garowe uu qaado dhowr tallaabo oo uu arko inuu kaga hilmaami karo caradii uu ka qaaday guuldaradii doorasho ee Muqdisho ka dhacday. Saciid Deni ayaa qorsheeyey in tallaabada koowaad uu ka qaato madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo xilligii Deni uu ku sugnaa Muqdisho soo saaray wareegto uu xilka kula wareegay, islamarkaana safarka Deni ku tilmaamay mid sharci darro ah, maadaama uu la siyaasadeed galayna ay ahayd inuu xilka wareejiyo. Deni ayaa waxa uu qorsheysan inuu kiciyo xildhibaanada baarlamaanka ee Puntland oo kulankooda ugu horeeya uu dhici doono bisha Juun, hase ahaatee suuragal ay tahay in lasoo hormariyo furitaanka fadhiga baarlamaanka Puntland si loo soo gabagabeeyo waayaha xukun ee Axmed Karaash oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Tallaabada labaad ee uu qaadi doono Deni ayaa noqon doonta inuu tallaabo aan caddeyn uu ka qaadi doono kooxdii reer Puntland ee ku dhabar jebisay doorashadii uu ku guuldareystay ee madaxtinimada Soomaaliya. Kooxdaasi oo isla doorashooyinkii golaha deegaanka ee Qardho guuldaradii uu kala sidaan oo kale dhabar jebiyey, uuna sabab u ahaa guuldaradii soo gaartay. Kooxda dhabar jebisay oo isagu jirtay xildhibaano heer federaal iyo siyaasiyiin ah ayaa wararku aanu helayno ay sheegayaan inay ka mid yihiin xildhibaano laga soo doortay Puntland oo tiradoodu gaaraya 6, kuwaasi oo aan codadkooda siinin Saciid Deni. Waxaana xubnahaasi ka mid ah Sacdiye Salaad Samatar oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, Cabdilaahi Cali Xirsi Timacade, Cabdilaahi Bidhaan Warsame, Sareedo Maxamed Cabdi iyo xildhibaan Cali Xoosh. Saciid Deni oo adkeysigiisii siyaasadeed ku lamaanan carab badan ayaa la filayaa in safarka uu ku joogo Muqdisho soo gaabiyo, maadaama mowjado siyaasadeed ay ugu furan yihiin maamulkaasi Puntland ee madaxweynaha uu ka yahay, kaasi oo iminka markaasi la sheegayo inuu ka qaadi doono tallaabooyin ku qotoma sidii arrimahaasi uu xalin lahaa. Waa hagaag, Deni iyo Puntlandna waan usoo laaban doonaa iyo xaaladaha ka taagan. Erdogan waa madaxweynaha Turkiga, waxa uu markaasi ka hadlay arrimo dhowr ah oo uu bidhaamiyey. Laba arrin ayay muhiim noogu tahay doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya, ayuu yidhi Erdogan oo madaxweynaha dalkaasi Turkiga ah. Dowladda Turkiga oo saaxiib dhow la ah Soomaaliya ayaa ka soo saartay doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay laba tusaale oo waaweyn, kuwaasi oo kala ah: 1, muhiimadda ay Turkiga u leedahay horumarinta dhaqaalaha qaaradda Afrika; 2, ilaalinta nabadda bulshada iyo xasiloonida siyaasadeed. Waxaan rajeynayaa in natiijada doorashada Soomaaliya ay noqoto mid faa'iido u leh dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Turkiga waxay si weyn uga qayb qaadatay inay Soomaaliya ku soo laabato markii ay burburka qarka u saarneed sanadkii 2011-kii, ayuu yidhi Erdogan, madaxweynaha dalkaasi Turkiga. Madaxweynaha Turkiga oo u hambaliyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Ayaa shacabka Soomaaliyeed u rajeeyay in doorashadan ay ku markaasi dareemaan xasilooni. Waxaan ku faraxsanahay sida wanaagsan ee ay ugu soo dhammaatay doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday Soomaaliya 15-kii May 2022. Waxaan u rajeynayaa in doorashadu ay noqoto walaalaheenna Soomaaliyeed iyo shacabka Bariga Afrika oo wada jira. Waxaan u hambalyeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa uu yidhi madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo isagu markaasi ka hadlayay libinta iyo guushan u gaaray Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ee ku qotoman tallaabooyinkaasi iyo waxa ay markaasi Turkigu kaga dhigan tahay arrintaasi. Professor Jawaari waxa uu ka mid yahay xubnaha ugu aqoonta badan Soomaaliya oo guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu markan ka hadlay weliba si cajiib ah dib u doorashada Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyihii hore ee baarlamaankii sagaalaad iyo tobanaad ee dalka, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa si qoto dheer uga hadlay guusha iyo dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jawaari ayaa sheegay in Xasan Sheekh uu fursaddan dib u doorashada ah ku helay nabadoonnimadiisa, isagoo ka sheekeeyey waayihii ay soo wada shaqeeyeen, kuna ammaanay aqoonta, adkeysiga iyo aqoontiisa dowlad dhisidka. Sidoo kale, Guddoomiye Jawaari ayaa sheegay in hay'adihii dowladda ee la dhisay sanadihii 2014-kii iyo 2015-kii, oo ah xilliyadii ay aad u dhisantay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh, kadib aan waxba lagu kordhin dhismaha dowladnimada. Aniga iyo Xasan Sheekh muddo dheer ayaan soo wada shaqeynay. Dhismaha hay'adaha dowladda waxaa lagu guuleystay 2014-kii ilaa 2015-kii, laakiin 5 sano kadib meeshii uu ka tegay amaba uga tegay ayay shaqadu joogtaa. Sidaas daraaddeed, dib u doorashada Xasan Sheekh waa guul u soo hoyatay dhismaha hay'adaha dowladda Soomaaliya, ayaa uu yidhi Guddoomiye Jawaari. Sidoo kale wuxuu sheegay in doorashadan lagu arkay arrimo aan horey loo arkin jirin oo ugub ah, sida in xubin ka tirsan guddoonka baarlamaanka loo doorto haweeney iyo in dib markaasi loo soo doorto madaxweyne horey u soo maamulay dalka. Professor Jawaari ayaa aad u ammaanay Ra'iisul Wasaare Roble iyo labada xog haye ee labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya oo uu soo dhabar adeegay in howlihii dhamaystirka doorashadu ay qabsoonto. Waxa uu soo jeediyey in la abaalmariyo oo ugu yaraan shahaado sharad waa sharaf markaasi la guddoonsiiyo Roble, labada xogaye ee baarlamaanka, shaqaalaha kale ee baarlamaanka iyo guddidii doorashada madaxweynaha, ayaa uu yidhi Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo isagu markaasi soo jeediyey arrimahaasi ku gadaaman in la abaalmariyo xubnahaasi iyagu horey u qaaday tallaabooyinka dalku ay doorasho kaga dhacday. Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa isagu markaasi qeyb lixaad leh ka ahaa xubnahaasi, kadib markii sidoo kale isagu uu sameeyey tallaabooyin door ah oo ku qotomay in doorashadu u dhabar adeego dhicideeda. Balcad qarax ayaa ka dhacay, daawade, faahfaahinno ayaa ka soo baxaya qaraxaasi. Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaa uu geystay khasaare kala duwan. Qaraxa oo ka dhashay bam gacmeed ayaa lagu soo waramayaa in lagu weeraray maqaayad ku taalla gudaha degmada Balcad, siday noo sheegeen goobjoogayaal. Wararka ayaa sheegaya in maqaayadda la qarxiyay ay inta badan tegi jireen shaqaale ka tirsan maamulka degmada. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in qaraxan uu sababay khasaare u badan dhaawac, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya. Ugu yaraan saddex ruux ayaa ku dhaawacmay qaraxan, kuwa oo kale ah guddoomiyaha maxkamadda Balcad, guddoomiyaha tuulada Mareerey iyo mid ka mid ahi nabadoonnada Hirshabelle, sida uu VOA-da u sheegay Gaashaanle Dhexe Xuseen Macalin Cabdulle oo ah taliyaha saldhigga degmada Balcad ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana dhaawacyada ka markaasi ka dhashay weerarkaasi qarax ah la geeyay isbitaallo ku yaalla gudaha degmadaasi. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro khasaare geysta ka fulisa degmada Balcad iyo deegaanada hoos yimaada ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal, saaxiibayaal. Qeybihii dambe ee barnaamij wareedkanana waan soo gaadhnay. Waxaan idin dhaafeynaa waan idinkaga tegaynaa, daawadayaal, saaxiibayaal, sidaa iyo amaana Allah. Waxaan idinka markaasi idinka codsanaynaa marka hore inaad leegareysaan oo aad sheergareysaan si aad ula wadaagtaan saaxiibadiina daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow.